Gudoomiyaha xusbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweyne ee xusbigaasi, oo maalmahan ugu dambeeyey sodcaal ku galaa bixinaya gobolada iyo degmooyinka bariga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaga iyo wafdidii uu hogaaminayey maanta gelinkii dambe soo gaadheen degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag. Dadweynaha reer Garadag oo tan iyo saaka waa berigii cadceedda u taagnaa soo dhoweynta musharaxa ayaa waxa ay kaga hortageen meel ka baxsan degmadaasi, waxaana dadkaasi soo dhoweynayay ka mid ahaa madaxda kala duwan ee laamaha dowladda ee degmada Garadag, cuqaal, oday dhaqameed, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo gebi ahaantoodba ruxayay calanka astaanta oo ah xusbiga iyo caleemo qoyan, kuna dhawaaqaya ereyo ay ku taageerayeen musharaxa madaxweyne ee xusbigaasi. Guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa markuu soo gaadhay gudaha degmada Garadag waxaa loo gelbiyey dhinaca geedka nabadda ee Samatalis ee degmada Garadag, halkaasoo ay ka dhacaysay munaasabadii loo diyaariyey musharaxa iyo wafdigiisa. Intaasi kadibna waxaa madashaasoo ahayd mid heer sare ah loo soo agaas hadalla soo dhoweyna ka soo jeediyey guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee degmada Garadag, Sahal Maxamed Ismaaciil, guddoomiyaha degmada Garadag, Mudane Faarax Aadan, Jiif Caaqil Cabdirashiid Ducaale Cilmi, Xildhibaan Ibraahim Caraale Cabdi, guddoomiyaha dhowrista hay-adda tayada Cali Bikolo, Suldaan Carab Cabdi Cali iyo xubno kale oo aad u tiro badan ayna ka mid ahaayeen cuqaal, oday dhaqameed, salaadiin iyo Xaawo Siciid ayaa loo iyana ku cabirtay tix buraanbura, waxayna gebi ahaantoodba hoosta ka xariiqeen inay taageerayaan xusbiga Kulmiye, diyaarna u yihiin inay doortaan. Waxaana hadalladoodii ka
Ku soo dhowaada degmada Garadag oo aad iyo aad idinku heelan oo aad aragtaan sida dadku ilaa toddobadii u taagnaa.
Sii qaato badanaaba teega weyga madaxweynenimada Jamhuuriyadda Somaliland. Si aad iyo aad iyo aad oo kaliya laba baanu idinku soo dhawaynaynaa. Waxaan idinku bushaaraynaynaa dhammaanba dadweynaha reer Garadag inay 100% yihiin dad taageersan xisbiga Kulmiye.
Degmadani ru'aantii waa degmo taariikhi ah iyo geedkaan hoos fadhino oo ru'aantii isagoo geed qiimo badan ah, geed ru'aantii taariikh weyn ku leh Jamhuuriyadda Somaliland. Waa degmo ka mida degmooyinka taageerada ugu weyn 100% uu ka helo xisbiga Kulmiya.
Bay noo heshay mar haddaad marayso dowladdana way maraysaa. Halkaa 10,000 oo reer baa degan oo reer Garadagu abaaroobay. 10-kaa kun ee qoys waxaa haysa biyo la'aan baa haysaa, abaar xun iyo biyo la'aan baa haysaa. Anoo ku hadlaya afkii reer Garadag iyo dhaqankaba, waxaanu codsanaynaa dhaam biya oo ka soo horeeya xukuumaddaada oo deg dega waan u baahanna in codkaa loo wado.
Celinaynaa xubnaha iyaga golaha dhexe kaga jira iyo dowladda inta kaga jirta, waana furateen mar haddaa intan iyo inka.
Dhinaca kale ayaa iyana waxa ka hadlay mas-uuliyiintii wafdiga oo ay ka mid ahaayeen Cali Guray, afhayeenka xusbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi iyo saraakiil sare oo iyana ka socotay xusbigaas.
Iyo Sanaag oo ah labadii gobol ee ugu dambeeyey ee kaararka qaadan lahaa. Fariinta iyadoo annaga saddex bay ahayd. Marka ugu horraysa kaarhka qaata, marka labaad iska qaata maaha oo barkimada hoosteeda gashomae ku codeeya, marka saddexaadna ku codeeya oo cid walba ugu codeeya maahee Kulmiye iyo xusbigiisa ku codeeya.
Waxaan filayaa injineeradii weli ma soo gaadhin. Biyaha broseeskeedu waa idiin socdaa, daan baa idinku jira. Ciidamada injineerinta ahaa markay ogaadeen in biyaha Garadag ay qadhaadh yihiin 80%, waxaa la yidhahdaa waa qadhaadh biyahan iyaga iyo Laascaanood waa isku biyo weyn.
Gabagabadiina waxaa soo xidhay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xusbigaasi, Muuse Biixi Cabdi, oo ka mahad celiyey soo dhoweynta muggale ee ay dadweynaha reer Garadag u sameeyeen, waxaanuu yidhi:
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Haddaba codka Gar Adag ee aad ku ridaysaan waraaqaha sanaaduuqa doorashadu ee maanta halkan ka dhaca uu ka duwan yahay kuwa kale. Waa kow, waxaad u gaabisaan geedkii la yaqaanay ee go'aamada lagu qaadan jiray. Waa laba, suldaankii baa gudoomiyey oo go'aamiyey idinkii hortaagan.
Faraxaji Cabdi Nuur, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, degmada Gar Adag.